Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay looga ciiday deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, culimaa-udiinka magaalada Balligubadle ayaa maanta tukashada salaada Ciidul Adxada kala qayb galay boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, taliyaha qaybta ee ciidanka booliska gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay tukashada salaada ciidda ayaa ugu hambeliyeeyey munaasabada Ciidul Adxada.
Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Markaad isu naxariisataan ee waxa dhulka jooga u naxariisataan ayaa Ilaahayna raxmaddiisa idiin keenaya. Arrinka kale ee muhimkii waxa weeyaan in aynu arrimaha jira oo dhan in aynu u ahaano dee dad si fiican u qaabilay oo si fiican, ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, isaga kaashaday. Sida aan sheegay inay noqdo ayaynu doonaynaa. Waxaa intaa ka sii wanaagsan oo isaguna meesha yaalla in aynu toobad keenno.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta islaamka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciiddaa ciidada Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahayna ha inoo naxariisto, Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, Ilaahay raxmaadkiisa ha ina siiyo. Halkan waxaan uga ducaynayaa maanta qurbajooga ku kala sugan daafaha dunida, gaar ahaan qurbajooga London oo si hagarlaana uga qayb qaata horumarka ka socda deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa qurbajooga reer Maraykan oo iyaguna haddii jeeraale ku dhiiraday inay howlaha dardargeliyaan ka socda gobolka Hawd.
Qadaa iyo nabadgelyo ayuuna siiyey. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ilaahay ciirka madar khayr qabo majido macalbaraka ah haynaga siiyo. Abaar baa jirta caamad Somaliland oo dhan. Ilaahay abaartiisa haynaga soo jebiyo. Ilaahay abaartiisa haynaga soo jebiyo. Ilaahay camalkaa aynu isu soo baxnay dembi dhaaf iyo maqfuro haynagu siiyo. Ilaahay baanu sidaa ka baryaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Maanta waxaan joognaa waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Dhammaanba muslimiinta daafaha dunida jooga waa maalin ku weyn. Ilaahay baa mahadlayna soo gaadhsiiyey. Dad badan oo inaga tirsan oo ciiddii hore inala joogo maanta aan inala joogin baa jira. Kuwaana Allaha u naxariisto. Innakana alxamdulilah Ilaahayna soo gaadhsiiyaa mahadle. Dhammaanba muslimiinta daafaha dunida jooga hambalyaan leenahay, waan uga hambalyaynaynaa halkan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Hawd, dhammaantiiba afarta degmuu ka kooban yahay, gaar ahaanna Balligubadle caasimaddiisa. Waxaan leenahay Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey, alxamdulilah. Waa waqti muslimiinta dhammaanteed ay iswada saamaxaan, ay iswada saamaxna, aan isku ducayna dhammaanteenba. Allah inoo dembi dhaafo. Waxaan ku jirnaa waqti aad u adag, waa xagaa, waa dabeyl xagaa baa socota, haddana jilaal baa la moodaa. Allah abaarta inaga jebiyo, roobka ina dul jooga Allah inoo liso. Maantana waxaan muslimiinta dhammaanba ku boorinaynaa, waa maalin farxadeede, qofka tamarta yar la alla caawiyo, alla isku gargaaro insha Allah.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.